Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka bilaabato doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland. Ilaa 22 musharax ayaa u taagan xilka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. 11 musharax waxay u tartamayaan xilka madaxweynaha maamulka Puntland, halka 11 kalena ee markaasi u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday ee shalana ku ekaa ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Xamse Cabdi Barre, Abshir Cumar Haruuse, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Ambasador Cawad, iyo sidoo kaleeto wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda waqtigeeda uu dhammaaday ee maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sire Abgaal, iyo siyaasiyiin kale oo markaasi u cadcad. Waxaana la sheegayaa in tartanka madaxweynaha maamulka Puntland oo isaga haray madaxweynihii hore Puntland, sidoo kalena Soomaaliya ra-iisul wasaare kasoo noqday, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana codadkiisa uu ku biiriyey musharaxiin kale, kuwaas oo aan weli la shaacinin. Waxaana la filayaa in maanta doorashadaasi ay noqoto mid xasaasi ah, islamarkaana waqti dheeraad ah ay qaadato. Waxaa hoolka doorashada ee magaalada Garowe kusii qulqulaya xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo marti sharaf hore oo lagu casuumay. Waxaana la filayaa in tartankan uu noqdo mid adag, islamarkaana si weyn looga dareemo guud ahaan deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Ammaanka guud ee magaalada Garowe ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa guud ahaan muddooyinka magaaladaasi ciidamo kala duwan oo ka tirsan Puntland, kuwaas oo ammaanka xaqiijinaya. Waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe laga mamnuucay gaadiidka noociisa kala duwan inta doorashadu ay socoto markaasi inay isticmaalaan, iyadoona ciidamada ay markaasi caadi ah amniga u sugayaan. Doorashada ka socota magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland oo la sheegay inaysan wax saameyn ah ku yeelanin dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama la og yahay in inta badan dowlad goboleeda doorashooyin ka dhacaya ay faragelin toos ah ku sameyso dowladda federaalk Soomaaliya. Hayeeshee Puntland ayaa markasta oo doorasho ka dhaceysa waxay markaasi xirataa xuduudaha iyo hawada, iyagoo markaasi inta badan mamnuuca in mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee doorashooyinkaasi faragelin toos ah ku sameeyaan. Wararka la xiriira arrimaha doorashadana waxaad daqiiq daqiiqad walba kala socon doontaan barteena Facebooka ee Risaala TV. Daawadayaal, inta ka horeysa nabadgelyo.